Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Kusoo dhowaada kitaabkeenii ahaa ama cashiradeenii naxwada ahayd, Adduruus Alnaxwiya min kitaabi Alajrumiya. Maanta insha Allahu tacala waxaan
الدرس السابع الإعراب وعلاماته.
Addarsu asaabicu, cashirka toddobaad, alicraabu icraab, wa calaamaatuhu iyo calaamadihiisa. Addarsu asaabicu, cashirka toddobaad, alicraabu icraab iyo wa calaamaatuhu calaamadihiisa. Alicraabu icraab luqatan carabiga waxaa lagu dhahaa alibaanatu caddayn. Waistilaaxan heshiinta culimmadana waxaa lagu dhahaa tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimaati alcarabiya, kelimadaha carabiga, alkalimaat alcarabiya, gadaashooda xaaladahay ku sugan tahay bedelidooda ayaa la dhahaa. Maxaa loo bedelayaa? Liikhtilaafi alcawaamili, howlqabtayaasha ayaa kala duwan, cawaamishii addaakhilati galahayay calayhaa kelimadaha galaya waay, lafdan xagga lafdi ahaan loo bedelo, aw taqdiiran ama xagga qadarid ah loo bedelo. Wadalika mithlu qowlihi tacaala, alla hadalkiisoo kale waa taqyiir icraabta uu yiri Ilaahay: qaala rajulun ataqtuluuna rajulan an awxaynaa ilaa rajulin. Alicraabu icraab luqatan carabiga waxaa lagu dhahaa alibaanatu caddayn. Waistilaaxan heshiinta culummadane tagyiiru axwaali awaakhiri alkalimaati alcarabiya, kalimaadka carabiga gadaashooda xaaladahay ku sugan yihiin bedelidooda wa. Oo maxaa loo bedelay? Liikhtilaafi alcawaamili, howlqabtayaasha ayaa kala duwan, cawaamishii addaakhilati caleyha galaya waaye, lafdan xagga lafdigana laga bedelo, aw taqdiiran ama xagga qadarida ah. Wadalika mithlu qowlihi tacaala, alla hadalkiisoo kale waa uu yidhi: qaala rajulun uu yidhi ataqtuluuna rajulan an awxaynaa ilaa rajulin. Fa fi laayati aluulaa, aayadda koobaad, rafcu rajulin, rajulin godaalkeeda ayaa ku sugan. Aayadda koobaad rajulun waa la goday, lianna alcaamila fiihi kan ku camal falaya qaala wa. Wa fi thaaniyati, kan labaad, nasbu rajulin ayaa ku sugan, rajul oo la kordhiga waay. Maxaa yeelay? Lianna alcaamila fiihi, midka ku camal falaayo oo rajulan la kordhigay, taqtuluuna waa. Wa fi thaalitthati, aayadda saddexaadna, jaru rajulin, rajul in la hoos dhigaa ku sugan, lianna alcaamila fiihi, midka ku camal filaayo ilaa wa. Fa haada tagayuru, isbedelkan, min xaalati rafci, xaaladda godka oo iska bedelo, ilaa xaalati nasbi, xaalad kordhig oo isku bedelo, ilaa xaalati aljari, xaalad hoos dhig oo isku bedelo, huwa alicraabu, icraabta waa kaas. Fa fi laayati, aayadda hadda aan soo maraynay, aayadihii saddexda ahaa, fa fi laayati aluulaa, aayadda koobaad waxaa ku sugan qaala rajulun, rafcu rajulin, rajul in la godaa ku sugan, liana alcaamila fiihi, kan ku camal falaayo qaala wa. Wa fi thaaniyati, aayaddii labaadne, nasbu rajulinaa ku sugan, rajulan in la dhahay, taqtuluuna rajulan, liana alcaamila fiihi, kan ku camal falaayo taqtuluun. Wa fi thaalitthati, aayadda saddexaadne, an awxaynaa ilaa rajulin, jaru rajulina ku sugan, rajul la hoos dhigo, liana alcaamila fiihi, kan ku camal falaayo ilaa wa. Fa haada tagayuru, isbedelkan, min xaalati rafci, xaaladda godka uu iska bedelo, ilaa xaalati nasbi, xaaladda kordhiga uu isku bedelo, ilaa xaalati aljari, xaaladda hoos dhiga uu isku bedelo, huwa alicraabu waay.
Baabkan wuxuu ku saabsan yahay ama cashirkan icraab wax la dhaho iyo calaamadihiisa. Alicraabu wa calaamaatuhu. Icraab maxaa la dhahaa? Icraab muxuu yahay? Icraab calaamadihiisana waa maxay? Icraab waxa waaye, luqadda carabiga waxaa icraab la dhahaa ereyga alicraab. Luqadda carabiga waxaa lagu dhahaa alicraab alibaana, caddayn. Waxaa leedahay acrabtu, acrabtu waxaan caddeeyey, camaa fii nafsi, camaa fii nafsi, nafsadeeda waxaa ku sugan ayaan caddeeyey. Acrabtu waxaan caddeeyey, camaa fii nafsi, nafsadeeda waxaa ku sugan ayaan caddeeyey. Bimacnaa ay abantahu wa adhartahu linnaasi, dadka uu caddaysay. Icraab caddayn. Istilaaxa heshiinta culummadana waxa waaye taghyiiru axwaali awaakhir alkalimaat alcarabiya, kelimadaha carabta xaaladahooda gadaashooda xaaladaha ku sugan, awaakhir gadaashooda xaaladaha ku sugan ayaa isbedelaya. Shaqaladaa laga wadaa xaaladaha ugu dambeeya ereyada carabiga isbedbedelaya. Oo maxaa bedelay? Liikhtilaafi alcawaamili, howlqabtayaalaa bedelay, addaakhilati calayha galaya waay.
Isbedelkaasna wuxuu noqon karaa lafdan soo muuqdo ow taqdiiran ama soo muuqanin. Icraabka lagu sheegayo waa kaasa. Saddex aayadadaan soo qaadanay. Qaala rajulun oo ereygan ku jiro rajulun, taqtuluuna rajulan, hal aayada iskugu jiraan suuratu Kaafir, rajulun rajulan, wa qaala rajulun mu'minun min aali fircauna ataqtuluuna rajulan. Aayadda saddexaadna waxaa waaye an awxaynaa ilaa rajulin, rajulun rajulan rajulin, rajulun rajulan rajulin. Rajulunta hore waa godan tahay, ha qaalaa ka hormartay. Rajulanta labaad way kor dhigan tahay, ataqtuluuna ka hormartay. Rajulinta ka hoose way hoos dhigan tahay, ilaada xarafka wax hoos dhigaa ka hormaray, ilaa rajulin, rajulun rajulan rajulin. Hada huwa alicraab. Icraab haddaa maqashid, hada huwa icraabow. Maxaa tahay icraabow? Icraab waxa weeye isbedelka ereyga gadaashiisa isbedelaya waay, tagyiiru awaaqir alkalimaati alcarabiya, kalimaadka carabiga gadaashooda isbedelideeda. Rajulun rajulan rajulin, shaqaladooda isbedela, axwaalu awaakhir alkalimaat, xaaladaha. Ilaan aakhirka naftigiisa isma bedelayo oo rajul laamkan isbedelayo. Waxaa isbedelaya waa xaaladaha saaran, godka saaran, kordhiga saaran, hoos dhiga saaran ayaa isbedelaya. Marka saas daraaddeed waxaa loo yihi tagyiiru axwaali awaakhir alkalimaat alcarabiya, kalimaadka carabiga gadaashooda xaaladaha ku sugan isbedelidooda icraab la dhahaa. Maxaa bedelaya marka? Cawaamishaa kala duwan, shaqaalayaasha. Cawaamishu waa jamcu caamilin. Caamilku waxaa laa kan shaqada ka qabanaya. Qaalaa kan bedelay rajulun in la dhaho, taqtuluuna aasaan u galay in la kordhigo, taqtuluuna keena, taqtuluuna rajulan. Ilaa ayaa keentay in la hoos dhigo rajulin. Hada huwa alicraab. Icraabta lagu sheegahayo waa kaasa. Wayakuunu wuxuu noqdaa haada atagayuru isbedelkan daahiran mid muuqdoo noqon karaa. Wadalika mithlu qowlihi, alla subxana wa tacala hadalkiisoo kale, qaala Allahu, ilaahay wuxuu yihi, atiicu Allaha, ilaahay ateeca, aaminuu billaahi, ilaahay rumeeya. Allaahu Allaha Allaahi. Wayakuunu wuxuu noqdaayoo kale muqadaran, mid shaqalka lagu asturay oo ku qadaran ayuu noqon karaa. Wadalika mithlu qowlihi tacaala, alla hadalkiisoo kale uu yihi, jaaahum lhudaa, id jaaahum lhudaa, hanuunkii markuu ugu imaado, jaaahum lhudaa, samicna alhudaa, hanuunkii aan maqalnay, samicna alhudaa, jaaa bilhudaa, jaaa la imaaday, bilhudaa hanuun. Saddex aayaday ku kala jiraan: jaaahum alhudaa, samicna alhudaa, jaaa bilhudaa. Wayakuunu wuxuu noqdaa haada tagayuru isbedelkan daahiran mid muuqdo, mithlu qowlihi tacaala, qaala Allahu atiicu Allaha aaminuu billahi. Wayakuunu muqadaran mid la qadaray oo shaqalka lagu asturay ayuu noqon karaa gadaal, mithlu qowlihi tacaala, jaaahum alhudaa, samicna alhudaa, jaaa bilhudaa. Tagayurka ama isbedelka oo gadaal ereyga xaaladihiisa isbedbedelayo wuxuu noqon karaa daahir, daahir lilcayn, isha miday ujeedoo noqon karaa. Kelimadda hadda Allah oo kale, magaca Allah waa jala jalaaluhu, saddex aayaday kusoo aroortay. Qaala Allaahu waa gudan yahay mar, adiicu llaaha mar waa kor dhigan yahay, aaminuu billaahi marna waa hoos dhigan yahay. Faha tagayurkan, isbedelkan axwaasha ereyga gadaashiisa ku imaaday, isbedel daahira weeye, daahir linnaas, cayaan aa la lahaa, waa muuqdaa, kullu naasaa arki karo. Isbedelka wuxuu kaloo noqon karaa muqadaran, lafdan aw taqdiiran ala sharca, mid qadaran uu noqon karaa. Ereyga alhudaa oo kale, alhudaa alifa ugu dambeeya, alhudaa saddex aayadood oo kala duwan ayuu kusoo arooray. Aayaddu wuu godan yahay alhudaa, uma jeedid godnaanshihiisa, id jaaahum alhudaa. Aayad kale wuu kor dhigan yahay, uma jeedid, samicna alhudaa aamanaa bih, samicna alhudaa, alhudaa waa kor dhigan yahay. Alhudaadan kale waa hoos dhigan yahay, baa gashay alhudaa, laakiin isma bedelin, xarakadii iyo shaqaladii way ku qadaran yihiin. Isbedbedelka saasoo noqon karaa. Calaamado miyuu icraabka leeyahay? Calaamaatu licraabi, icraab calaamadihiisu arbacatun, afar weeye. Rafcun waa god, wanasbun waa kordhig, wajarun waa hoos dhig, wajasmun waa reeb. Wa calaamaatulicraabi, Icraabka calaamadihiisa arbacatun, afar waaye: rafcun waa god, wa nasbun kordhig, wa jarun hoos dhig, wa jasmun reeb. Wa tanqasimu waxay u qaybsamaan haadihi alcalaamaat ilaa halaathati aqsaam, saddex qayb ay u qaybsamaan. Alawalu, qaybta koowaad, mushtarakun mid la wadaagsaday, bayna alismi waalficli, isimka iyo ficilka ayaa wadaagsaday, mushtarak waaye. Wa huwa arafcu, god waaye, wanasbu kordhig waaye. Calaamadaha icraabta rafcun iyo nasbun yaa ficil iyo isimba way galaan. Mithlu qowlihi tacaala: yakhluqu allahu maa yashaau. Yakhluqu llahu, ilahay wuxuu abuuraa jala jalaaluhu, maa yashaa, wuxuu rabo. Yakhluqu ficil, allahu ism. Athaani, midka labaad, mukhtasun bilismi, magacaa gaar le ah. Saddexdan labadan murto waa mushtarak. Hoos dhig mukhtasun bilismi, wa huwa aljaru, hoos dhig waay. Mithlu qowlihi tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiimi. Ismi allaahi, araxmaani, araxiim, kulligood magacyo waay. Athaalisu, qaybta saddexaad, mukhtasun bilficli, ficilka mid gaarka ku ah, wa huwa aljasmu, waa reeb. Wa huwa aljasmu, mithlu qowlihi tacaala, alla hadalkiisoo kale oo yiri: lam yalid walam yuulad. Wa tanqasimu, calaamadahan waxay u qaybsamaan, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood. Alawalu, qaybta koowaad, mushtarakun waxaa wadaago, bayna alismi walficl, isimka iyo ficilka ayaa wadaago. Wa huwa arafcu walnasb, waa god iyo kordhig. Mithlu qowlihi tacaala: yakhluqu allaahu. Yakhluqu llaahu, yakhluqu waa ficil, allaahuna waa ism, labadoodaba rafc. Ayagoo kor dhiganne miihaashaas waa lagu soo darayaaye, ayagoo kor dhigan: lan yanaala laaha waay luxuumuhaa. Lan yanaala laaha, alla ma gaaro, luxuumuhaa, hilibkeeda ma gaaro alla subxana wa tacaala. Yanaala waa ficil, allaahana waa ism. Athaani, midka labaad, mukhtasun bilismi, wahuwa aljaru, mithlu qowlihi tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Athaalithu, midka saddexaad, mukhtasun bilficli, mid ficilka gaar ku ah waaye, wa huwa aljasmu, reebki waay. Mithlu qowlihi tacaala: lam yalid walam yuulad. Waxay iska leedahay calaamaad, calaamaad, calaamooyin. Marka calaamaadkaas ayaa waxaa la lahaa calaamaat licraab. Calaamaat licraab afar waay: rafcun, god waay. Labo, nasbun, kordhig waay. Saddex, jarun, hoos dhig waay. Jarun ajruumiga wuxuu ka cabiray khafdun, iska ogaaw, isku mid waay, laba cibaaro oo la isticmaalo waay. Jarun hoos dhig, khafdun hoos dhig, hal xaba camal isku yihiin. Lambarka afaraadna waa jasmun, reeb. Calaamaat licraabi: rafcun waa god, nasbun waa kordhig, jarun ama khafdun waa hoos dhig, jasmun waa reeb. Calaamadahaas ayaa lagu gartaa icraab. Ilan isbedbedelka ama waa god, ama waa kordhig, ama waa hoos dhig, ama waa reeb, wax ka dhexeeya ma jiro. Calaamadahan waaweyn, rafcun iyo nasbun iyo khafdun ama jarun ama jasmun, haadihi ayaa waxaa la dhahaa calaamaat licraab. Saddexay u qaybsamaan. Marka calaamaadka icraabka saddexay u qaybsamaan. Calaamada koowaad, saddex calaamadihii afarta ahaa saddexaa loo qaybinaa. Mid mushtarak la dhaho, waxaa wadaago isim iyo ficil. Isim iyo ficil ayaa wadaago, isimkii iyo ficilkii ayaa wadaag ku ah labadoodu. Midaan miithaashiisa isim iyo ficil godan, ayagoo god ah, waxaa waaye yakhluqu llaahu. Yakhluqu llaahu, yakhluqu waa ficil, allaahu asagoo ayagoo kor dhigana waxa weeye lan yanaala allaaha, lan yanaala allaaha, lan yanaala allaaha. Waxa weeye qaybta labaad mukhtasun bilismi, isimkoo gaar ku yahay, waa hoos dhig, hoos dhig waay, isimkoo gaar ku yahay. Waxa weeye mithla bismi illaahi araxmaani araxiim. Kan kalena waxaa waaye mukhtasun bilficil, ficilkoo gaar ku yahay, waa aljasmu, reeb. Kana aljar. Sidaas ay u qaybsamaan calaamadaha icraabta. Soo guraanado, soo duuduubo. Calaamadaha icraabtu waa afar: waa rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, ama rafcun wa nasbun wa jarun wa jasmun. Afartaas waay. Afartaas oo calaamaatulicraab la dhaho baa saddex u qaybsamaya. Afartaas oo calaamaadka icraabta la dhaho saddexay u qaybsamayaan. Mid la wadaagay God iyo kordhiga ficil iyo isimba way galaan. Mid isim gaar ku ah hoos dhig, mid ficil gaar ku ah jasmun, intaas ay u qaybsamaan. Marka calaamaadka icraabta intaas ay ku dhammaadeen. Ficilkii oo la reebay waxaa ka mid ah lam yalid walam yuulad. Isimkii oo la hoos dhigana bismi illaahi araxmaan raxiim ayaa ka mid ah. Aan qaadano Ajruumi muxuu ka dhaxay marka cashirka Ajruumiga. Matnu alajruumiyati lilxifdi, matniga Ajruumiga oo xifdin loogu talagalay aan qaadano. Ajruumiga wuxuu yidhi sheekha Maxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud Asinhaaji: baabu licraabi, haadaa kani baabulicraabi, icraabta baabkeeda waayu. Alicraabu icraab, huwa icraab tagyiiru awaakhiri lkalimi waay, kelimooyinka Carabta dhammaadyadooda la bedelideeda waayu. Culamada waxay usoo qadarayaan axwaal liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha kala duwanaanshahooda daraaddeedna loo bedelo, cawaamishii addaakhilati galaya calayhaa, kelimadaha korkooda galaya waay. Lafdanna ayuu noqon karaa asigoo loo jeedo, aw taqdiiran, ama mid la qadaray oo lagu asturay dhexdiisa ayuu noqon karaa waay. Wa aqsaamuhu, icraab qaybihiisana, arbacatun afar waaye: rafcun god waaye, wa nasbun kordhig waaye, wa khafdun hoos dhig waaye, wa jasmun reeb waaye. Falil asmaa'i magacyada min daalika kuwaa lasoo sheegay afartaas alrafcu god iyo wanasbu kordhigoo qaataa iyo walkhafdu hoos dhig. Walaa jazma reeb fiihaa ficil ma leh, fil asmaai asmaada dhexdooda reeb ma ahaanin. Walil afcaalina waxaa u sugnaaday min daalika kuwaa lasoo sheegay alrafcu godaa u sugnaaday, walnasbu kordhigaa u sugnaaday, waljasmu reebaa u sugnaaday. Walaa khafda hoos dhig fiihaa asmaa afcaasha dhexdooda ma ahaanin waay. Baabulicraabi, alicraabu icraab huwa tagyiiru awaakhiri lkelimi, kelimooyinka dhammaadyadooda bedelideeda waaye. Axwaalaa loo soo qadaraya, tagyiiru awaakhiri lkelimi ay tagyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelimooyinka dhammaadyadooda axwaasheeda bedelideeda waay. Maxaa loo bedelay? Ilikhtilaafi alcawaamili, kuwa ku camal falaya ayaa kala duwan, cawaamishaasoo addaakhilati galayo calayhaa ereyga korkiisa galayo waay. Lafdan ayuu noqon karaa mid lagu dhawaaqay, aw taqdiiran ama midaan lagu dhawaaqin. Wa aqsaamuhu icraab qaybihiisana arbacatun afar waaye: rafcun waa god, wa nasbun kordhig waaye, wa khafdun hoos dhig waaye, wa jasmun reeb. Falil asmaa'i magacyada waxaa u sugnaaday min daalika saddex ayaa uga sugnaaday: alrafcu god, wanasbu kordhig, walkhafdu hoos dhig. Walaa jasma reeb fiiha asmaada ma leh. Haa, walil afcaalina min dalika arafcu godow leeyahay asiga sida isimkao kale, wanasbu kordhigna wuu leeyahay sida isimkao kale, waljasmu asaa gaar ku ah. Kii hore walkhafdiyo gaar ku ah, kana waljasmu. Walaa khafda hoos dhig fiiha afcaasha dhexdooda ma ahaanin. Ajruumiga wuxuu noo soo mulakhaseeyey Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daawuud oo loo yaqaano Ibnu Ajuruum, raadoo la shiday. Wuxuu soo mulaqaseeyey icraab, baabul icraab intii hadda aan sharxayna soo mulakhaseeyey. Wuxuu yidhi icraabku waa taqyiiru awaakhir ilkelim, kelimadaha gadaashoodoo la bedelo. Maxaa keenay? Likhtilaafi alcawaamil daakhilati calayha yiri, cawaamisha gashay ayaa isbedeshay. Isbedelkana wuxuu noqon karaa lafdan, xagga lafdi ahaan iyadoo la arkayo lagu dhawaaqo, wa taqdiiran aw taqdiiran. Calaamaadkina wuxuu ka cabiray sheekha aqsaam. Calaamadaha icraab lagu fahmaayo dhammaadka markii la fiiriyo afar waayuu yiri: rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun. Rafcun wa nasbun wa khafdun wa jasmun, afartaas. Rafcun waa god, wa nasbun waa kordhig, wa khafdunta jarun iyo khafdun isku mid ogow, naxwada markaad joogtid labadooda waa isku magaca, iyo wa jasmun. Wuxuu yidhi falil magacyadu waxay leeyihiin saddex. Saddexuu qaataa magaca. Wuxuu qaadanaa rafcun god ah, nasbun oo kordhig ah, iyo khafdun oo qaadanaa. Saddexdaasuu qaadanaa, reeb ma leh. Ficilkane afcaasha ficilkana wuxuu qaataa rafcun, nasbun sida isimka oo kale waay, wa jasmun reeb, walaa khafda fiiha. Intaas ayaa cashirkeena ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhar, sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.